Xal lama heer ma seexan. Xalay waxaa ka seexan waaye ninka mootada iskale wuxuu leeyahay war 80 ilaa soo tuur 20, war waxaa la ilaa 40, waxaa la ilaa 15. Xalla maxaa ka seexan waaye ninka mootada iskale ka seexan waaye. War walaalo suuqa micnaha aa soo qiimeeyo suuqiina lambar 4 anaa saaran, maytan anaa kaa lambar 4. Wallaahi billah suuqan suuq lamida noloshay mi soo marin. Noloshan cariiriga, jaamka, rafaadka wax walba qaadoobe. Saak waxaa soo baxay 12 fara soo baxay, hadda $2 ilaahay, wallahi $2 haya, wallahi ilaahay waa yaabanahay. Weli waxa cid waxay ahayd ninka mootada iskale ilaahay caro 80 ilaayo tan iyo furaha qaado. Waxaa sameynayna marka waxaa sameynayna ninkaas waxaa dhehnaa furaha qaado saaxiibo kirolo furaha qaado. Canshuurtan waxaa leenahay $5 ka badan ma awoodno, ma awoodno wallahi. Haddii saas noqon weyso mootadan biri waa gada ciibaa sidaa.
Qaar ka mid ah saaxiibada waxay aaminsan yihiin maadaama maanta ay guriga shaqeynayaan in lacagta heli jiray ka badan ay helayaan. Haddii aragtidaas ma qabtaa?
والله ان الله يرزق من شاء بغير حساب. إلهي dadka minaa xisaab lana, laakiin saana jiro saaka markaa saamina waxaa isdaayay 2 saac ba markii la gaarayo 10 ku haysaa laba waxaa yaabe xisaabtaas khaldame. Hadda akoonka inaad dib u laabto waa akoonkaas inaad dib u laabto waa akoonka waa qaldan yahay. Hadda xisaabtaas sax waa wax sameeqan wallahi daalin wallahi. Heesta waxaan qaadayaa dayax baan arkaa, dhib baan qabaa, waan daalanahay, waa hal xig wax waa hal.
Dhowr maalin xiisaa Soomaalida xiiso badnaatay burburka bacdi, laakiin anaga dadka horena mogtahay waxaan keenaa nidaamkaas uu noqdo nidaam taagan oo noqon ceryaamo noqonin oo uu taagnaado. Weliba maamul gobolka waxaa u baqiya nidaam ayaa maamul lagu yahay, nidaamkaasna ilaaliya waay. Haddii kale ummadda xoola waa haddii kale. Marka waa mahadsan.
Waa wax fiican shacabka xitaa haddii lagu inaan wax oo isticmaal ma arkaya.
Weli qaar ka mid ah wadayaashu waxay sheegayaan inay jaam ku jiro. Adiga ma qabtaa?
Waxaas ma qabo arkayda haddii waxaas dowladda gaarsiin waxaas wax.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.